Ilaahay kaagama tago. Waxaan leeyahay maayarka, halkaa adiga is dhigay. Ummaddii ku dooratay baana sidaa ku tidhood cayda, cid kalena maxaad ka sheegata? Haddaba degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacma Dheer iyo Gacan Libaax, ubuucda magaalada Hargeysa cashuur bixinta weeye. Haddii ay go'aan qaateen inaanay cashuur bixin, cashuurta lacagtooda iyagaa leh, guntugoodaanay ka soo saaraan. Arrintu yaana inaga noqda kacodoon shacab oo aan qarannimada wax ku yeello. Arrintu yaana inaga noqon mucaaradad ku jiqsi ah oo aan qarannimada wax ku yeello. Beesha Subeer Awal qarannimada Somaliland bay ku sawiran tahay, lacagtay ku sawiran tahay, dekedday ku sawiran tahay, waxqabadkay ku sawiran tahay, cashuurtay ku sawiran tahay, dhismaha dowladnimada ku sawiran tahay, ilaalinta qarannimada ku sawiran tahay. Caalamka oo dhan baa yaqaan beesha Subeer Awal inay tahay beesha qarannimada ku suntan. Maxaa u dambeeyey? Codkii shalay la codeeyey, kala shikigii aynu kala shikinay, inta codaysay Subeer Awal waa inta qarannimada difaacaysay. Intaan ka yaacayna ee maanta meesha la wareegtayna waa intaan qarannimada uga baqaynay. Marka beesha Subeer Awal waxay ceeb ku tahay in ay qarannimada taaka u dhigto. Waxa ceeb ku ah in ay wax qarannimada dumiyo hadhow meel laga soo qabto la waayo ay gaadho. Waxa ceeb ku ah in aynu noqonno dad dumiya wixii ay u dagaalamayeen. Intaa tolkeen waxaynu isku haysanay Garxajis qarannimaan ilaalinaynaa. Haddaan qarannimadii faash u qaadanna innagu, sow ceeb inaguma aha? Yaan laydinku shaabadayn dad qarannimada Somaliland diidan. Waad caban kartaan, inanka far baad ku beddeli kartaan, kacdoon shacab baad ku beddeli kartaan, maayarka golo deegaan baa beddeli kara oo jooga, dada doorateen baa idiin jooga. Madaxweynaha Somaliland cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baabay ku tahay isagoo madaxweyne ah inaanu haddana Axmed Cabdikariin Axmed maayar u sii ahaan. Habka cadaaladda saami qaybsiga Somaliland bay sax ku tahay. Waxaaba la hadal hayaa in xisbiga Waddani guddoomiye looga dhigo ama sidii Axmed Siilaanyo uu wasiirba ka dhigo, laakiin markuu isagu joogo Cabdiraxmaan Cirro maayar yahay, macaaradad ka degaysa Hargeysa oo jirtaa ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro labada kursi midunbuu dooranay, ama wuxuu dooran in maayarka iyo madaxweynaha wada haystaan, Hargeysana ay qiiqdo, aqalka loogu galo oo reerkaa Subeer Awal mucaaradadooda iska ilaasha. Wixiinu buhubahaa buu ahaa, wixiinu afku ahaa, wixiinu hadal buu ahaa. Beesha Subeer Awal waxeedu waa gacan, beesha Subeer waxeedu waa go'aan. Durba wataa cashuurtii iska soo taagtay, waana beesha ugu cashuur bixin ballaaran, waa beesha qarannimada Somaliland ku suntan, waa beesha dhismaha iyo qarannimada Somaliland ku suntan. Innagoo sidaa ugu suntan, haddii haddana aad ku suntanaataan kuwa maanta la duday madaxweynahoodii, madaxweynahoodu isagaa hambaliyeeyey madaxweynaha kursiga kulamaynaa fadhiyeyna, dad shacab ahoo dowladnimada jecel baynu ahayn, wax nagumuu siin jirin oo annagoo ugu taageero badan baa sheeganayna. Lamaynaa soconoo laynaguma aragoo Garxajis buu labada sitoo reerka Ciidagale subaga iyo naafatada lagu weysaysanayey Maxamuud Haybe, halkaanu annagu 5ta litir iyo rubuca amaahdaa ku wadnay Somaliland. Handaraabku wuxuu ku dhacay Subeer Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo kuma dhicin, Samaroonna kuma dhicin, subag baa lagu weysaysanayey. Ilaahay baa saa igu og, lacagtiisii halkaasi ku baxday, geelaa lagu cunayay halka daroor iyo Salaxley. Doorashadii reer abtigii way khiyaameeyeen, reer abtigii way khiyaameeyeen. Kuwa ugu hadalka xumaa, kuwa ugu cayda xumaa, kuwa muxuu ahaa ugu lafta jabinayay Habar Yoonis mabaanaan arag annagu caytamaysa. Habar Yoonis meel ka hadlaysa mabaanaan arag. Afar inan oo midba magac la baxaybaa oo Ciidagala ah.
Ayaa arrinta halkaa geeyey, Subeer Awal halkaa geeyey. 7 sannadood baa dadka la caayay. Habar Awal waa gun, Habar Awal waa Oromo, Habar Awal waa garac, hablahoodaa lagu tagaa kursiga, waa dhilooyin, waa maxaystooyin, wax walba waa la soo yidhi. Wixii quba intaannu nidhi ayaannu lugta ka qaadnoo idinla shaqaynanaa oo diyaar u nahay xukuumadda in lala shaqeeyo. Haddaba arrinta kacdoonka maayarku xaq baa dadku ugu leeyo, isagaa kala qaybiyey Hargeysa. Xaafaddii Juune ugu codka badnayd baa bilaa xaruna. Xaafaddii Ibraahim Koodbure ku xigta codkiisa Ciidagale uma codayn. Wuu yaqaanay Ciidagale Cabdikariin Axmed Moog, muxuu uga codayn? Sacad Muuse u codeeyey. Kuwaan shalay ku kari lahayn, kuwa maantana qayliya weeye. Haddaba waxaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge beddelkiisu wax macnoo u leeyahay ma jiro, cabashadiisuna wax macnoo leedahay ma jirto oo waa loo caban karaa. Laakiin arrinta inaan lafta jebinno oo cashuur diidayaal aan noqonno oo fidma wadayaal noqonno oon calan qaadanno oo aan ku sawiranno dad qarannimo ka soo horjeeda, ilbaxnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo faraheennii iyo ficilkeenniiba hoos ba u dhigaysa. Waxaan leeyahay anuu arqoladaa meesha timi dalba kastoy leeyihiin kagama badi karro inaynu inaguna ka hor nimaadno qarannimada. Hadday arrintu tahay Ceerigaabo dagaalkeeda, waan wada gelaynaa. Hadday dib u qabsashada tahay Laascaanood, waan wada gelaynaa. Hadday nimankaa iska celintooda tahay, waan wada gelaynaa. Haddii arrinta qurxinta caasimadda ay tahay, waan wada gelaynaa. Hadday cabasho cashuureed iyo waxqabad tahay, waan wada gelaynaa. Laakiin kuma sawirnaanayno qarannimada dumisteeda iyo dhaawac inaan u geysanno. Ilaahay bay tiisatay. Xukuumadda cusubna in wakhti la siiyo way tahay, laakiin baarlamaanka iyo golaha deegaanka wakhti lama siinayo. Cabdikariin Axmed Mooge isagaa galay, Cabdikariin isagaa sidaa nagu yidhi, Cabdikariin isaga ayaa muxuu kala qaybsay Hargeysa. Wuxuu ka lulanaya buu ka lulanayaa, waa loogu wadayaa. Laakiin lafta ma jebinano, cashuurra ma diidayno. Maayar ku-xigeen baa inoo jooga, berritana maayar aan ku wadno. Ninkaa Khadar ha noqonina dad muxuu ahaa aan cidi u joogin. Waxa inoo jooga golo deegaan baa inoo joogan dooranay. Waxa jooga Mideeye oo 10,000 oo cod ku soo baxay. Waxa jooga maayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta nin waaye araga oo cashuurahaasaa loo kala bixiyo iyo magaaladu siday tahay garanaya. Seekaawi baa inoo jooga. Wax dad aan tirsanna inoo jooga. Waxa iyaga u jooga waa Cudhay oo xayraana iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Soo maaha? Ninka Juxa waa nin caqligala. Waxaan leeyahay markaasi bedelaadda inankan maayarkii wax macnoo leedahay ma jirto. Waxa inoo jooga Khadar oo maayar ku-xigeena. Fulintii baynu joognaa. Waxaynu joognaa muxuu ahaa agaasimayaasha waaxaha kuwa ugu fiican baynu joognaa. Haddana maanta inagoo ugu badan Hargeysa, inagoo ugu cashuur bixin badan, inaynu noqonno dad dumiye oo dib u kaadsan sidii awrka, anigu ma jecli. Waxaan leeyahay waxay cadaad qabtaan waa laga jawaabayaa. Maayar ku-xigeen baa inoo jooga. Maayar kaasaana noqonayo maayarka berri Khadar, waayo maayar iyo madaxweyne ma wada joogi karaan Hargeysa. Ma wuxuu Muuse Bixi ka xishooday Cabdiraxmaan Cira yeelaya? Muuse Bixi wuxuu ka xishooday in isagii Solteeka wada noqdaan maayar iyo madaxweyne. Iyagu maana xishoodka aqoon, diin baa qabyaalad bay noola iman karaan. Bal aan sugno siduu ka yeelo Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin waayeela Cabdiraxmaan Ciro, waa nin waaye araga Cabdiraxmaan Ciro. Saad u taqaanaan Isaaqow maaha. Kabtaydii meedaba ka dhici doonta dowladda markuu qabsada. Car eega, kabtaydii meedaba ka dhici doonta. Sa wuu qoslayaa, wuu qoslayaa, qoslayaa inoo fuulay meesha dama haysaan. Kabtaydii meedaba ka dhici doonta. Isaaqna ma yaqaana Cabdiraxmaan Ciro. 12 sano golihii baarlamaanka ugu mucaaradsanaa ee ugu waayeelsanaa, ugu aqoonta badnaa hogaaminayay. Intii kalena xisbi mucaaradoo jacburahoo ictisaam iyo balaaye iyo wadaadda iyo diin iyo khuraafaad isugu jiruu hogaaminayay. Markaasaa jilicsan. Waxa la waxay tahay Somaliland lama aha nidaam dhisan oo shaqaynaya oo cashuurtii socoto, nidaam dhisan oo dowladnimadiisa iyo barasaabadiisa iyo maayaradiisu shaqaynayaan buu imanaya. Maxay tuu maxaa dhibaya? Ma dowladnimo cusub buu qabanaya?
Waxaan leeyahay markaa shacabka sharafta leh ee degmooyinka Gacma Dheere, ee degmooyinka muxuu ahaa Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacanlibaax, waxaan leeyahay dad goba oo xalaalaa tihiin, dad muxuu ahaa hankooda aan ku tirsadaa tihiin, dadka isoo saaray baa tihiin, dadkaan weheshada baa tihiin, dadka aan ku faana baa tihiin, kuwaan ku hanjabaya baa tihiin. Waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, Khadar aynu ka warsugno maayir ku-xigeenkaasi. Arrinteennuna ayaan guddidii golihii fulinta haddaynu joogno, ina kaa yar ee sidaa inagu yidhi waynu naqaanaa sidaynu u gelino, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo magaalada ayaynaa khalkhalinin. Cashuurta iyo waxaynu sideedii ha u socoto. Khadar baa inoo jooga oo maayara, isaga aynu u daba joogno, laakiin yaan dibadda laga maamulin golaha. Waxaan leeyahay Khadar maayar ku-xigeenka, kalsooni baanu ku siinay, annagaadna matashaa. Xisbigaa doonta ka soo bax, xisbigaagii hadda wuu ka baxayba roolka. Annagaadna matashaad meesha noo joogtaa, inaanu ku maqallo hadalkaagii shalay waa dow. Waxaan leeyahay dadka deegaanadaasi ka soo jeeda, Khadar baa inoo maayara. Ina kaa yara aad ka cabanaysaan wax loo inoo yahay ma jirto. Wixii cashuur ah iyo waxbixina Khadar baanu dhiibanaynaa, wixii waxqabada Khadar baanu dhiibanaynaa. Khadar baana matala, ayaynaan ina kaa ka dhiganin bilaa taageero ah. Dadkan ayaynaa kala jeclaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid baa inoo jooga, rag baa jooga meesha. Marka rag qarannimadana cid uga ciro uga baqaya ma nihin, rag Cabdikariin Axmed Moogana Hargeysa uga baqaya ma nihin. Dad halkaa ka hadlayaanna oo saa afka u taagaya. Marka ayaynaa noqonin baan leeyahay. Khadar aan sugno, golaha deegaanka aan ka war sugno, yaan arrinta la sii fogaynin. Madaxweynahana waan la shaqaynaynaa, waan ku eeganaa meesha. Mana nihin dad Xamar uu geyn karo. Hadduu samada ka yimaado wallahina inuna geyn karin. Waamaa noogu dambaysan Somaliland oo ka baqda Xamar baa la tegay, arigaa Sacuudigu joojay iyo adduunkaa dhabarkay noo sujado. Waxaan soo inaga soo dhammaynahay naga dhigina dad ula ah oo imiga la baqbaqaya qarannimada. No, ma nihin, lama baqanno, cidna ugama baqanno, walaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar Geele, walaa baaster kasta oo afdheer baanaan uga baqayn. Marka waxaan leeyahay arrinta maayarnimada Khadar baa inoo maayaraanu daba jooganaa, Khadar baan cashuurta u dhiibananaa, Khadar baan waxqabad.